Maanta halkan waxaanu ku fadhinay shir baanu ku lahayn xubno ka mid a golaha fulinta, hoggaanka golaha dhexe ee xisbiga, oo ay ka mid yihiin markii u horreysay aanu soo dhaweynaynay qolooyin xubnaha iyagaa kusoo biiray madaxda ah oo ahaa xisbiyada raggii ka yimid kale ama raggii markii horeba xisbiga ku jirana soo biiray, garabkii Jamaal iyo Muumin Seed, qoladii Wadani, oo ka mid a xubnaha ugu sarreeya talada wax kula xisbiga. Waxaanu ka hadlaynay dhowr qodob. Mid waxaa mid xisbiga hawshiisa ah. Waad ogtihiin Rabadaan bacdigeed waxaa bilaabmaya ololihii kaar qaybinta ee Hargeysa, Maroodijeex iyo Togdheer. Kaa diyaar garowgiisa waa ka hadlay. Ka qayb qaadashada howlaha qaranka ee iminka taagan iyagoo aanu ka hadalno. Waxaa maanta culayska u weyn naga saaran yahay waa shuban biyoodka oo ku fidaya dalka, kasoo bilaabmay Buuhoodle, Laascaanood, Boorama waa la xakameeyey alxamdulilah. Hadda Burco ayuu xoog weyn ku leeyahay. Taa darteed waxaanu baaq weyn u diraynaa wasaaradda caafimaadka, hay-adaha dadka ka caawiya caafimaadka ee ugu horeysa WHO, in gurmad deg dega laga gala arrinta, gaar ahaan magaalada Burco oo imika dhimashadu aada u kordhayso iyo shuban biyoodku inaanu saa usii fidin. Waxaanu taa kaga baxaynaa marka hore in la sameeyo wacyigelin xoog leh oo ay ka qayb qaataan dhammaan tviyada, wargeysyada iyo websaydyada. Xilli roob baynu ku jiraa, abaar baynu ka soo doognay, dadku raxmadii biyaha waa u jeelan yihiin, dad iyo xoolaba aan dhahdee. Shuban biyoodkuna waa cudur ku fida gebigiisuba gacantaada iyo afkaaga. Waxa weeye gacantaadu baa taabanaysa meel uu ku jiro jeermis, waa biyo, waa cunto uu dakstaabtay, waa wax lamid a. Dabeetana gacantii baa afka gaadhaysa, dabeetana digest dheefshiidkii buu burburinaya. Waxa u nugul caruurta iyo dadka maaragtay waayeelka, haweenka uurka leh, ta wax jaqsiinaysa. Waxaynu u baahan nahay aqoon-yahanka jaamacadaha dadka ku jira, dhalinyarada gacan banaan, kuwa kale aqoonta leh, inaynu u gurmano, inaynu ka hortagiisa ka howlgalno oo biyaha fadhiya la dhaqaajiyo oo la jeexo biyo loo fadhiyo, in dadka sida meelaha cidhiidhigaa degan ee isku dul maaragtay isdulsaarka ah ee musquluhu ku yar yihiin inaynu gurmad ka galo, wacyigelin iyo tabaruco waxnu ka qaban karno. WHO oo hay-adda ugu xoog weyn ama howlaha caafimaadka qaabilsana caalamiga ah, cidda ka joogtaana waxaanu leenahay way ka daaheen ka hortegidda gurmadka ka hortagga fidinta cudurka. Arrintaasi waa baaq aanu u dirino ummadda oo dhan iyo qarankaba. Xukuumadduna way ka howlan tahay, waanu kusii boorinayna. Qodobka labaad, waxaanu u mahadnaqaynaa guddidii abaaraha ee xalay warbixinta wanaagsan iyo wixii ay ummadda u qabteen iyo dhaqaalii loo dhiibay sida daahfurka ah, transparent, ee hawshay ummadda u qabteen kusoo gebagabeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kudayashay mudan yihiin qolada loo xilsaaray soo kabashada kamida inay ku daydaan iyo cid kastoo hawl qaran haysaba, xukuumad, shirkad, qof, in wixiinu daahfurkaa noqdo oo wixii ummadda ka dhexeeya xoolo ummadeeda seka ha noqoto, tu ummaddu leedaho meel xafiis aad haysa haato, in qof waliba wixii ummadda uu qabto sidaasoo kale si daafuran looga helana waa wax kudayasho mudan oo waynu ku ammaanayna. Qodobka noogu dambeeya waxa weeye waxaa da-aya roobabkii. Dhowr bilood ka hor waxaanu ka qaybinaa abaar iyo biyo la-aan oo intaasoo bood baynu rarayn. Roobkii u horreeyana dad bay naga laayay oo biyo dad inaga qaaday oo maalin labaad inaga qaaday oo roobkiina uma adkaysana, kama faaidaysanayna biyihii. Maanta kama faa'idaysan karno, waayo diyaar garow hore umaynaan gelin. Laakiin diyaar garowgu wuxuu ka bilaabmaa qofka horta garashada. War biyaynu u baahannahay, wixiina soo waraynu ognahay. Mid bac buu ku shuban karaa, ballay ka dhigi karaa. Qof waliba majaroorkiisa taangi u samaysan karaa, wuu ku xidhi karaa.
Qofkii ka itaal roon majaroorkiisa wuxuu samayn karaa berked. Waxaynu u baahan nahay diyaar garow xukuumadda hogaamiso oo hay-adda ka hortagga masiibooyinku hogaamiso oo aqoon-yahanku isugu talagalo, fikir la helo. Haddii maanta biyahaas ina dhaafayaan, saa inoo dhaafayaan, berita abaar baa xigi doontee, roobka dambe inagoo diyaar garownay oo weel badan samaysanay inuu noogu yimaado. Taasaynu dhalinyarada, carruurta da'da yar kusoo abaabino, guryaheena ku abaabino, reer miyigana u sheegno, aynu ku talagalno waxay si aynu biyaha roobka daay uga faa'iidaysano. Roob badan baa labada bilood daayay. Runtii inagoon diyaar ahayn oo diiftii abaarta la rafanayna ayaa maantana ina dhaafsaa, biyihii ina dhaafayaan. Kuwana in loo diyaar garoobo. Ummaddana guud ahaan qaranka waxaanu ugu baaqaynaa bishaa Ramadaan Ilaahay barakadeeda ina siiyo, inaynu ka fikirno dhibaatooyinka qaranka haysta, inaynu xalilo ee aynaan ka fikirin kuwa qofka haysta iyo kuwa deegaan haysta. Xalis maayo mashkaladda qofku iyo ta deegaanka haddii aan ta guud xalismin. Markaa ummaddana waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkeeda, cidda talada haysa, cidda adduun haysa, xisbiyada iyo aqoon-yahankuba inaynu xooggan isugu geyno, inaynu danta qaranka wixii baylaha aan isugu tagno. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Gudoomiye, su-aal baan jeclaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta
Ta hore, labadii goole ay kaararka laga qaybiyo si wanaagsan baa looga qaybiyey. Waa mahadnaqaynaa guddida doorashooyinka, hawshoodii si fiican bay u gutay oo dadaal leh oo xilkaasnimo leh. Hawl kastoo la qabto intay dhaamka hal sana ahaatee wuxun baa lagu dhaliilaa. Waxaan ahay gobolladii berigii horeyse ay qaybiyeen. Maalmihii hore waxoogay waxaa soo baxay technic, farsamo iyo waxaan ku talagelin iyo wax daaha, laakiin wax weyn oo wax ka bedelaya kaararka in la qaato may ahayn. Wixii ka soo baxay ee ciladaana iyagaa haya, way ka faa'iidaysan, kuwa dambe way sixi doonaan. Oo hambalyeynayna commissionka, si fiican bay u shaqeeyeen. Ta kale, caalamku innaga markii layna yidhaahdo cid baa arrintaas waa laydinla wada hadlaya, baynu la hadlaynaa. Haddii ay yidhahdeen dib baan u dhiganana, iyagay khusaysaa qolooyinka caalamku. Laakiin waxuun u malay inay tahay caalamka o dhan markay dowladdu ku jirto campaign ee doorashooyinku bilaabmaan inaanay waqtigooda hadal u haynin kala galaan. Waayo imika waxaynu ku aadnahay, aynu ujeednaa doorashadii oo runtii si farsamo dhib badan laynoo mariyey. Waxaa lanagu yidhi dadka sawira ololaha, kharash, wakti, dadaal, energy, waa garanaysaa. Haddana waxaa kaararkaa markaa la qaybinaya waa culayskii doorashada leeg. Haddana doorashada saas saddex doorasho madaxweyne ayaynu galnay oo mid qura ah. Runtii waa waxyaalaha dib looga fiirsanayo, waa waxyaalaha layidhi waa laydin caawinayaa, waxbaa laydinka tarayaa, sawir baa laydin qaadayaa, laakiin inoo keentay culays dhaqaale iyo dadaal iyo dhinac walba aynaan qaadi karin. Markaa kuwaasaa inta daahisa oo badan hawsheeda. Marka caalamku waxay yidhaahdeen go'aanadeena ma saameeyaan iyagu, laakiin maanta doorashada ku jira hadday yidhahdeen doorashada ka bacdi wax dhibaa uma arko. Aad iyo aad.
Xisbigiina talada Somaliland haya ee Kulmiye, arrimahaas maxaa iska bedelay?
Horta wax kastoo la qabto iyo fikir kasta wuxuu la yimaadaa wax cillad baa ka soo baxda. Qofka aan shaqaynin baan dhalin ka soo bixin. Waxaanu ka dhignay dugsiyada lacag la'aan, cillad baa soo baxday. Ardayda halkii 10 joogeen 50 baa yimid. Kharashkii loogu talagalay wuu dawooli kari waayey, deg degay u korayeen ardaydu, kalaasay kusoo korayeen, kalaasaa loo baahday, macallimiin baa loo baahday. Dhaqaalihii loogu talagalay wuu ka farbatay xawligii ardaydu dugsiyada. Halkaa waxaa ka soo baxday dhibaato in dhaqaalo badan loo helo, dhaqaalaheenu iska taag daran. Marka waxaa ku soo baxday cillad u baahan in la daweeyo oo dhaqaale intii ka badan loo doono. Laakiin markii tallaabadii la qaaday sax bay ahayd, laakiin muddo yar ka bacdi daad arday kusoo rumaday. Marka dadkina haddii ay kala bateen dhaqaale iyo hawsha, dee cillad way soo baxaysaa.